Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan baa kusoo dhawaada warkii galani oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay waddo laami oo isku xiri doonta magaalooyinka Dhahaar, Xingalool iyo Sheerbi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo dibdhaca doorashooyinka ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland oo ka digtay in lagu soo daro guddiga khilaafaadka mas-uuliyiin xilalka ee xukuumadda Puntland. Shirkii sanadlaha ah ee haweenka Soomaaliyeed oo laga soo saaray warmurteed oo ka socday magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada.